Inay afkeena dhowraan ama ay ilaaliyaan. Waa runtii waa maalin sharaf weyn mudan, waa maalin in la karaameeyo, in la xiseeyo mudan. Muxuu ahaa, haddii oo run sidii ay wasiiradu sheegtay, haddii inagu aynan xiseynin, inagu aynan karaameyn, cidina ma karaamayso. Wixii uu hadda ka sheegayay ee guddoomiyaha gobolka halkan waa dhab, way jirtaa. Hawsheedana waa nagu jira, waa na soo gaadhay. Insha Allah waa laga qabanaya. Waa run, dalka oo dhan haddaad aragtid, muxuu ahaa, waxaad moodaa in turjubaan af Soomaali, turjubaan af Ingiriisiga la noqday. Waxaasaa lasoo turjubaa, waxaasaa lasoo baakeeyaa yeelkeed, iyadoo ah in adduweynaha aynan ka go'ayn luqooyinka wax ku qoran yihiin iyo muxuu ahaa caalamka lagu kala socdona aynaan diideyn ama aynaan bahkeenin, ayaa haddana waxaan rabaa inay noo noqoto waxa rasmiga ah, muxuu ahaa, luqadeena af Soomaaliga. Waxaan umaleeyaa 72-dii anu markaa Ruush baa ku maqnaa, baa af Soomaaliga loo qoray. Annagoo Russia joogaa naloo ku keenay, muxuu ahaa, imtixaan baad gelaysaa. Marka waxaan ka wadaa tahay dowladdii kacaanka Soomaaliyeed ee Siyaad Barre hogaaminayay, within 2 years baa dalka oo dhan af Soomaaliga in la barto, in la qoro, islaamihii muxuu ahaa ay ku daa. Waana dhaxal weyn bay noo ka tagay baan wada dhaxalka inaynaan marka muxuu ahaa inaynaan lumin oo sii dayn oo siduu yahay aynu u hayno, siina wanaajino ayaa la rabaa. Afka Soomaaligana muxuu ahaa, anna waxba isla tirada afmayga hala barto hadda. Haddii aad muxuu ahaa maxaa muxuu ahaa Soomaaliga dastuurka waxa ku qoran waa maay iyo maxay. Marka warbar maxaa waaba lahayaa afmayga xitaa in la barta anasa haddii kiinoo sii socdo oo xitaa baarkii waa ma subxaanallah, waana aad iyo aad baan uga xunay. Laakiin waxay ka noolaan kartaa waxay tahay innaga oo muxuu ahaa ama dowladda ama shacabka ama dadweynaha dhammaantood in lasoo nooleeyo afkii Soomaaliga. Waxaa lagu lahaa akademiga boos loo leeyahay, meel baa la siiyey, meel baa laga qaaday, meel kale haddana laga qaaday. Waxyaaba way iska jirjiraan administrative, laakiin waxaan rabnaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu tiir u noqday ama hooyo u noqday ama isagu qaatay in aanu baabi'in afkaas. Dhowr jeer baa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed uu ka hadlay isagoo aad baan maqlay isagoo ka hadlaya af Soomaaliga iyo sidii loo kobcin lahaa, loo noololin lahaa. Waa run, wasaaradda tacliintu waa hormuudka inay afka muxuu ahaa soo nooleyso, in luqadihii muxuu ahaa aan luqad ahaan loo baran uu noqdo manhajka ay gasho ama muxuu ahaa syllabuska ay gasho oo uu noqdo muxuu ahaa core language inuu noqdo ama core material inuu noqdo oo wax lagu barto meesha. Haddii aynaan barin oo wax baran, waa ruma jira. Muxuu ahaa, berigii hore waxaan ogeyn iyada oo every subject af Soomaali lagu turjumay, English maxaa min maxaa science ugu dhib badnaa. Yani waa muxuu ahaa waa raggii turjumayna way joogaan. Macalinkayga baa soo hor fadhiya, muxuu ahaa, Shabeel oo raggii turjumay ka mid ah. Innagu berigaa waa iska yareereen, muxuu ahaa, macalinkii muxuu ahaa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Afrax oo aan irahdo muxuu ahaa labada hormuud ee akademigaba, inaan irahdo muxuu ahaa Ilaahay ku garab galo hawsha culus aad haysaan. Baarlamaanka waa run ammaanta uu leeyahay iyo af Soomaaliya ay muxuu ahaa waxooda dhan ku qoran kuna samaysan. At least xitaa haddii wax loo keeno inay hoos u turjuntaan oo markaas af Soomaaliya innaga inoo soo kormarayaan baa la qaatay. Laakiin wasaaradihii iyo dowladdii waxaad moodaa inaanay caynka ahayn. Waxaad moodaa inay noqon dhibaatada wax kale maa, waxaweye dalkiiba wuxuu noqday NGO. NGO waa dalka hogaamiya, dowladda waxma hogaamiso. Marka NGO-ga iyo shilinkaa mar haddii la arko, waxa weeye muxuu ahaa suldaanada u bixiyey Khadar baa sheegaysa markii dhaweyto muxuu ahaa iyo Canab. Mushkiladda waxay tahay odaygii dhaqanka baa waxaa la baray dhaqan NGO Oo haddii la yidhaha war ordo reerkaaga magu soo qaad, wuxuu ku leeyahay per diem-kii mee. Marka halkaasaynu marayna, yani ninkii la rabay inuu qaato bahalka oo marka in HIV AIDS iyo inta Soomaaliya laga hadlayo haddana Af Ingiriis lagu hadlo ama maxaa af Faransiis lagu hadlo, ma la baciidsanayo. Maxaa laba kelmadood baa jira oo caan oo ay odayaashada jeraale isticmaalaan oo af Ingiriisa, laakiin macnahooda aanay garanayn. Yeelkeeda waxaa ka wada ay tahay, af Soomaaliga haddayna inagu noolayn ma uu noolaanayo. Haddii aan da'yarta la barin ma noolaanayo. Haddii aan sidaas ay maxaaha wasiiraddu sheegtay aanu noqon ka gudbin qaaradda oo aanu meelaha tegin ama adduunkana aanu tegin ma noqonayo. Haddii aan usoo bixin professoro iyo maxaha jaamiciyiin, yani afka ku hawlo, wax kaleba aan aqaan, laakiin afka ku hawlo waxaweyaan muxuu ahaa baalka la yidhahdo dictionary la yidhahdo Webster oo ugu weyn. Waxaan u malaynayaa maalin TV ka daawanayey muxuu ahaa library-ga uu leeyahay waxa weeye huge, yani waxa weeye waa dacari dhan, waa exactly waana maxaa baalkaas maxaa English dictionary. Af Soomaaliya marka haddii la qorayo, raaliha ayaa qoladan muxuu ahaa warbaahinta, haddaad aragtaan TV-ga waa lagu soo hoos qoro, wararka lagu soo hoos qoro, dhammaan waa khalad, spelling-kooda khaldan. Waa run, waa maxaa miyaad igu beensanaysaa spelling-kooda? War heedhe, almeno spelling-kaa yar sax oo qofku si uu khaldo ila qofka. Haddii kale waxaad u yani haddii ay kelmad khaldan tahay waxaad u turjumanaysaa si khaldan ama war khaldan baad maxaa baad qaadanaysaa. Marka inaynu ka fiirsanno oo aada ugu dadaallo oo maxaha, waayo afka hooyo waxaa loo yiri, yes, maxaha mother ama hooyadu, Ilaahay khayra siiya, maxaha iyada ina barta luqada dalku waa dalka hooyaa la yidhahdaa. Waa sida anab sheegaysa, iyada lagu abtirsadaa aakhiro marka la tegayo. Marka waxa weeyaan hooyada afkii hadalkii waa taqaanaa baa laga yaabaa, laakiin qoristiisii iyo naxwihiisii iyo shadkiisii iyo madkiisii iyo shaqalkiisii dheeraa iyo shaqalkiisii gaabnaa iyo nimankaas baan kuleeyahay wax bartay oo hadda iskuulaan kasoo baxay, jaamacadahan ka baxnay baan macquul ahayn oo aan maxaa aan garanayn mararka qaarkood. Luqaduna waxay leedahay waa very rich, waa waxa weeye waa luqo qadiima, waa luqo muxuu ahaa hodana oo ka buuxda wax walba. Marka inaynu baranno oo muxuu ahaa ku dadaalo. Haddii ay wasaaraddu bilowday inay macallimiin iyo muxuu ahaa barto, kol waqti bay qaadanaysaa, laakiin waxaan ku dari lahaa muxuu ahaa war bal maxaygiina hala barto oo muxuu labada luqo muxuu ahaa halaisla wado, yaan midun keliya lagu tala tegin. Waxaan idin rajeynayaa khayr, bogaadin baan idiin soo jeedinayaa. Wasaaradda tacliinta waxaan leenahay muxuu ahaa halkaa ugala sii dhawaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.